Gabar marka aniga ka guursanaya ma xanuunsanahay mise dhimana ahay, saaxiib? Gabadha joogto oo aniga aan kuu keensana waatee. Magaalada Nairobi gabar maba joogte. Gabar waxaa jirtaa, waa wallaahi magaceeda halka ka sheegi karaa, oo gabdhahaasba ka shaqeyso.
Soo dhawaada guys, waa anigoo Faatax Ismaanaha aada weyn walaalka, soo dhowo.
Waa dhawaay, saaxiib.
Ani horta aniga adi ma kala dhammaano, waqtiganna ma kala reebo.
Waa sax.
Soo maa?
Aha.
Midaa kaa rabaa marka, waxaa kaa rabaa tali maanta caawa caawa ilaah waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha Nairobiyo joogo oo idil haddaa iga dalbato hal shidan, haddaa ka dalbato balan iyo axd halkan aan ku keenaa. Maxaa iga dalban lahayd?
Ma gabar magaalada Nairobi joogto?
Gabar magaalada Nairobi joogto.
Mise meelaha tuulooyinka iiga keeni?
Tuulooyinka maahan, magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi gabar marka aniga ka guursanaya ma xanuunsanahay mise dhimana ahay, saaxiib?
Ukaadi.
Fiiri.
Fahanya.
Fiiri, magaalada Nairobi gabadha joogto oo aniga aan kuu keensana waatee. Magaalada Nairobi gabar maba joogte. Gabar walbo intay meelaha qaxootiyaha ka soo gasho ayadoo refugee ah oo sharci haysanin, magaalkana markay imaato balwad baa la barayaa. Nin qurbaha ka imaada marka hore, nin qurbaha ka imaada la baraa. Ninka qurbaha ka imaada waa saqajaanka ugu weyn, balwad iyo qashin buu isticmaalaa. Inta markii la keeno ayada gabadha waa la barayaa. Ninka dalxiisahaan halkan u imaanaya, lacagtiisa u wataa, dalxiisahaan halkan loo keenaya. Ninka halkan u imaanaya, hoteelkiisu iska kiraysanaya, gabaraa la barayaa. Gabar waxaa jirtaa, waa wallaahi magaceeda halka ka sheegi karaa, oo gabdhahaasba ka shaqeyso. Snapkeeda Fartuuna hee, Caasho hee, Caliye hee, caaw waxaan ku hayaa qoftan shidan, caaw tanaan ku hayaa, maxaa leedahay? Fartuuna hee, ninka shidan caaw ku haya, maxaa leedahay? Shaqadeeda waa intaas oo keliya.
Yani oo dhar ahaana loo dalbanaa.
Waxay samaynaysaa gabar iska masaakiin ah, war Ilaahay uu idiin jeeda, gabar iska masaakiin ah oo qaxootiya ka imaatay oo waxba aan haysan oo shaqo magaalka saa uga raadinaysay daashay baa waxaa leeyahay nin shidan oo lacag haystoon ku baraya. Ninaa la baraya. Ninkii wuxuu samaynayaa gabadhuu balwad sii baraya. Gabadhii balwad ay baranaysaa. Gabadhii balwad markay barato, ninkii uu iska laabanaya, dantiisna uu ka gaaraya.
Laa ilaaha.
Already gabadhi ninkii markuu laabto, gabadhii wixii way baratay, wixiina way doonaysaa. Waxay dan ku qasbaysaa in jirkeeda ay ku bedelato balwad.
Jirkeeda.
Saaxib, jirkeeda ay balwad ku bedelinay.
Innaa lillaahi
Oo ay leedahay waxaan waan bartay, Faarax ii barana ugu tagay, cid kale ii iibinayso ma laha, eniow dee qorshe kale oo aan hayo ma laha.
Yani camal kale maba hayo.
Camal kale uma hayo. Ninkay maanta aragto hadduu dhaho waxaan kuu tuurayaa $10, wuxuu rabuu ka samaysan karaa. Ani marka naag Nairobi joogto markaa ileeda waan kuu guurina, cadowgeyga maa tahay mise saaxiibkeyga tahay horta?
Wano, aniga Maya, horta Raali noqo, raali noqo saaxib macaan.
Diniyo. Iga qaldan tahay niyow, wallahi waa iga qaldan tahay,
Aniga horta mideeda kale waxaa isdhahay dee dad nadiifa joogo, dad nabadaysanaa joogo, hani magaalada waa ogtaa ku cusbaan.
War hooyo walbo, hooyo walbo oo gabadheeda Nairobi u soo diri, dhihi hooyo ka ii soo shaqee. Hadda gabdho waxaa jira xaafadana ay weyn yihiin, xaafaddaa laga soo diraa, waxaa leeyahay gabadhina iigu weyn waxbay ii baratay, ha ii soo shaqayso. Magaalkii markay soo gashona qoftoo kale naag naag le, war naag naag xaasid waay wallah. Gabar iska masaakiin ah gabar kale gacan qabana waxbay baray. Already gabadhi reerka waa laga hadlayay, balwadaa la baray.
Laa ilaaha.
Gabarnimadeeda meeshay ku waysay.
May.
Garoobaha fiiri, garoobaha sharafta ay leeyihiin magaalada Nairobi, garoobaha sharafta ay ka leeyihiin, wallaahi oo bilaa wax lagu doorsan karo malaha, because gabdhihii ayagoo la guursanin oo cid aragta ay jirin oo reerkooda gabar u yihiin ay meelaha hasaabayaan.
Midaa kuu sheegaa marka, hal midaa kuu sheegaa saaxiib, taas kun kow jir karaamo. Qalad waa dhacaa, marka ugu horreeya qaldamaani miyi.
Waa run.
Raali noqo taas. Taada kale anin dadka inay magaalada dad sharafaysan ay joogaan aan umalaynaya, saan umalaynaynin dee.
Magaaladan saaxiib sharaf ma taalo. Magaaladan sharaftooda waa shiishad, shiishad. Faaraxoo miyay gadi kartaa? Haa, kaale caawa xarto samayso.
Bis bis, raali noqo, raali noqo.
Hay saaxiib.
Hay.
Hay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Adina hadda hore ila joogto, la joogitaanka waa kaaga mahad celinaya. Like-ta dhac ku siiyana, share gareey insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, asxaabtaadana la wadaag. Waana kaaga mahad celinaya la joogitaankaada, waqtigaada qaaliga ah. Walaalayaal, oo muuqaala TikTok ka soo arkay, wallaahi waa masiibo. Laba wiiloo dhallinyaraa aa sheekaysanayaan. Wuxuu dhahaa, "Niyahow, gabaraan rabaa, gabar allaali iyo gabadha Nairobi gudaheeda aa ka doorato. Niyahow, anaa kafaala qaadaa wixii qarash kugu baxo." Wuxuu dhahaa, "Ma waalan tahay? Maba laga helaba gabar dhoorsan ee nadiifsan." Xataa wuxuu dhahay lagama yaabo dhaha inta shaqo loo soo dirsado oo wuxuu dhahay niman xunoo qurbo ka imaaday oo dayuusiin ah.
Oo wuxuu dhahay balwad ay bareen, oo wuxuu dhahay waxay doonaan, wuxuu yidhi free wax uga qaateen, oo waxaan ku dhahay ay ku rafaadsan yihiin, oo dhahay kulli balwaday leeyihiin. Waana wuxuu dhahay waxaa jirow dhahay naago kaba ganacsado oo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallah aakhir zamaan waay. Gabadhaana ciddii iigu weyn Nairobi aan u dirsanaa, waxaa taalow dhaha masiibo. Wuxuu dhaha waxaa dhibaatada jirta waxay tahay oo dhahay masiibadana haysato waxaa waaye oo dhahay gabadhii, wuxuu dhahay gabadha kale kusoo degaysaa oo dhahay halaysan. Wuxuu dhahay nin dibad ka imaaday ee labadoo bilooda fasaxa u imaaday aa wuxuu dhahay lagu casumaa. Wuxuu dhahay naagaaba sida guryaha loo kireeya camal aaba taleefaneeba leedahaybo, ayadaaba loo soo maraabo, ayadaaba geynaysabo, ayadaaba gawaado ka ah. Subxaan Allah, wallaahi waa yaab, wallaahi waa caloolxumo, wallaahi waa dhibaato. Wiilashaas dhallinyarada ah waxay arkeena meesha ku jiro. Waxaan leeyahay Soomaaliyey ama hooyooyinka, risaaqad Ilaahay baa bixiyo. Sharaf xumo iyo baashi maxaa la dhahay karaamo seeg iyo waxaan ku dhaha aakhira seeg, wallahi way xanuun badan tahay. Hooyooyinka waxaan leeyahay gabdhihiina Nairobi aan ehel uga soo horreynin ee waxaan ku dhahay aa iska soo diraysaan, waxaa ogaataan Nairobi waa meesha ugu faasaqsan, waa meesha ugu dhibaatada badan. Waxaa idin leeyahay dalkii dalkii maaha, dadkiina dadkii maahan. Waa la bahaloobay, waa la faasiqnima meel kasta taalo. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaasha aan kula talinayaa gabdhihiina ayadoo waxaa idinkaga fiican caawa meeshay seexatay iyo saaka meeshay ka kacday iyo waxay qabatay aa ogaa karto. Ilaahay hanoo asturo, Ilaahay ceebtani ceebta Muslim ha asturo. Laakiin waxaan leeyahay Nairobi gabdhaha joogay, wuxuu ku leeyahay gabdhihii waxaaba karoon baktii garoobka ee saa garoobnimada waa ku ogta. Wuxuu dhahay dhibaatada adduunka meeshaas taalo. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, muuqaalka inaa dheereey ma rabo, laakiin waxaa la maraa aakhir zamaankii. Waxaan ku leeyahay meel sinadii la banaysanayo, xalaashiina laga cararayo. Waxaan leeyahay intaa muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayn, waxaa idinkaga tegay dalkiioo nabada iyo dadkiioo nabada iyo annakoo nabad ah. Sidaas iyo nabadgelyo, hana laga waantoobo insha Allah. Duulaal muuqaalka waxaa macquulgal hooye aan waxba ogeyn ee gabadheeda Nairobi ay joogto inay aragto. Waxaan ku leeyahay hadduu kusoo gaaro walaalkayga ama walaashayda, sii share gareeyaan ku leeyahay, meel kasta geey insha Allah. Duulaal wacyigelin ha u noqoto, Ilaahayna hana asturo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.